Mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Mandheera ayaa xadhiga ka jaray dib habeyn iyo casriyeyn dhismayaal qolaal ah oo lagu soo kordhiyey Hotel Dhalaaliye ee magaalada Abdaal ee degmada Mandheera. Munaasabadan xadhigga jarka ka dhacday hoteelkaas ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha shirkadda Dhalaaliye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka, xoghayaha degmada Mandheera iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa dhismayaasha iyo dib habeynta casriga lagu sameeyey hoteelkii Dhalaaliye ka warbixiyey guddoomiyaha hoteelada Dhalaaliye, Cali Muuse Xirsi.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ajiibkaa soo ajiibteen afuradan. Dhammaan cid kasta soo ajiibta waxaan u mahad celinayaa, oo ugu horreysa maamulka dowladda hoose iyo odayaasha iyo dhakhaatiirta iyo bahda waxbarashada. Intuba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa odayaasha iyo maamulka dowladda hoose oo haddaanu nahay ganacsiga degmada si hufan noola shaqeeya, oo aad iyo aad iyo aad si degmadu hore ugu marto oo ay dhaqaalaheedu u soo kaco aad iyo aad noola shaqeeya, oo mararka qaar wax badan noo tanaasula, oo haddii la bedi leeyahay aanu dee ganacsiga ku xidhno. Marka maamulka dowladda hoose aad iyo aad iyo odayaashaba aad baan uga mahad celinaynaa siday noola shaqeeyaan. Annaguna haddaanu aan ka mid ahay ganacsatada degmada iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waan ka mid ahay. Degmada markii aan soo degay halkan magaala may ahayn, waxaa ahayd maqaaxi yar, maqaaxi yar oo la odhan jiray magaalo cadhootay oo kasoo Abtaal ka timi. Imika waxaa la yidhaha magaalo Dhalaaliye, waa laga magaco aad u kala fog. Way fidaysaa inay Riiga ku dhawaato, halkaana ay bidhiidh gaadho oo hudheelo casriya oo fara badan iyo tukaamo iyo bakhaare iyo ganacsi degmada yimaado. Waa degmo aad u ballaaran, waa degmo la doonaya Harun loo mariyo, waa la doonaya inaynu dhaqaalaheena gelino. Marka insha Allahu tacaala intaa aan maanta geliyay inka badanba diyaar baanu ahay inay geliyo degmada oo aan u huro oo aanan wuxuun ka heline aan wax ku celiyo degmada, hadday shaqaale noqoto iyo hadday dhismo noqoto iyo hadday bilic noqoto iyo haddii labadi keliya wax kasta noqotoba, aanu degmada wax ku celino, aanu haru marino. Marka mar kasta waxaan ugu ku ballan qaadayaa inaan aad iyo aad degmada u harumarino.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Mandheera, xogayaha dowladda hoose degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Mandheera, iyagoo si weyn ugu dheeraaday muhiimadda hoteelkan u leeyahay magaalada Abdaal.
Duco ka bacdi, waxaan doonayaa runtii inaan aada uga mahad celiyo dhalaaliyaha, ganacsadaha weyne Dhalaaliye, oo maanta runtii halkan aanu ku daahfurayno horumarinta uu ku sameeyey meheradiisa weyne ku taalla magaalada Abdaal. Waxaan leenahay runtii waxaad samaysay shaqo aada iyo aada u wanaagsan, taasoo runtii shaqo abuur iyo dhaqaale abuurba runtii kusoo kordhisay degmada. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa ganacsadaha weyne Cali Dhalaaliye oo xafladda tan inoo qabtay, oo xadhiga kaga jarayo qayb cusub oo ku kordhiyey hudheelkii Dhalaaliye Abdaal. Waxaanu leenahay Cali Dhalaaliye, Ilaahay ha ku barakeeyo maalka. Runtii waxaasoo culimo iyo askar iyo madax iyo mijabo leh waxay isugu yimaadeen waa wanaagay ka arkeen. Waxaad ku kulmisay, waxaad gashatay. Qofku markuu dhinto lama amaanay, markuu nool ya la amaanaaye. Calow sida wanaagsan eed uga qayb qaadato baahiyaha degmada, maamulkii degmadan ka mid ahayo, waa kaaga mahadnaqaynaa, waana ku soo dhaweyneynaa. Ganacsigaana waxaan kugu ducaynaynaa aakhiriya adduunkaba midku anfaco in Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahayna waxaan ku leenahay maalka ha kuu barakeeyo, meel wanaagsan baad ku bixisaaye halkaa kasii wad baanu ku leenahay, oo sida wanaagsaneed aasaska iyo dhaawacyada iyo xabaalaha iyo wax kastoo yimaadaba aada uga qayb qaadato waa kaaga mahadnaqaynaa. Annaguna waa kula shaqaynaa maamulkii degmada haddaanu nahay, horena waa wada shaqayn jirnay, waana ku soo dhaweyneynaa. Xafladana inaguma cusbo, hore xaflado hore usoo qabanay. Waa hudheelkii ood ku samaysay un laba kaclayn ama qayb cusub aad kusoo kordhisay. Waa ku faraxsanay in ganacsiga degmadu uu kordho, in ganacsiga degmada uu horu maro, in maanta Abdaal wax badan oo shalay ka maqnaa ay maanta yaallaan. Shalay bay ahayd Abdaal markii aan hool inta leeg oo la isugu yimaadaba aanu jirin. Maanta hoolkan quruxda badan leed inoo soo kordhisay, runtii waxaanu ku leenahay kaa iyo mid ka badanba waanu kaa rajaynaya inaad halkaa kasii waddo. Degmadu waa degmadaadii, magaaladu waa magaaladaadii, ku canaanan mayno. Waad shaqayn jirtay, iminkana waad shaqayn doontaa.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa ganacsadaha weyne degmada Cali Dhalaaliye Oo aynu caawa halkan xafladda aynu joognaa ay tahay inaynu xadhigga ka jarno qaybta cusub ee uu ku soo kordhiyey hudheelkii Dhalaaliye Abdaal ee ku yaallay degmada Madheera. Waxaan leeyahay ganacsade, aada iyo aad iyo aad baa kuugu mahadnaqaynaa, kuugu ducaynaynaa qaybtaa cusub ee aynu xadhigga ka jarayno inaynu kusoo kordhiyey hudheelka degmada. Waa u farxad dhammaantayo ka maamul ahaan, Allaha ku barakeeyaan leenahay. Cali wuxuu ka mid yahay ganacsatada degmada halkanoo cidlo ah soo degtay, magaaleeyey, shaqa abuur degmada ka sameeyey. Maanta ay magaalo ay degmadu ku xisaabtanto ayay tahay maanta su Dhalaaliye xaafadan bay noqotay. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa qof kastaoo ganacsada ama wax haysta oo u dhashay degmada oo wax ku soo kordhiya. Waanu u mahadnaqaynaa, waananu ugu baaqaynaa inay cid kastaaba ay maalgashato sidaa uu Caliba u maalgashaday. Taasi waxay keenaysaa in dhalinyartii iyo bulshadii qaybaheedii kala duwaneed ee degmadu ay shaqo abuur ka helaan, ay ka faa'iidaystaan meesha istraajiga Ilaahay ku abuuray ee Somaliland oo dhan u kala gudbayso, in laga shaqaysto oy degmadu ka shaqaysato oo ganacsatadeedu ka shaqaysato oo dadka u dhashay hantida leh ay maal gashadaan degmada oo laga faa'iidaysto. Maanta tadawurkay dowladnimadeenu samaynayso, tadawurka ay dekedeeni samaynayso waa la wada socotaa maan filayaa. Waxaa la rajaynayaa Geeska Afrika o dhan inay dekedda Berberi waraabiso, inaynu halkaa u noqonno halbowle, innagoo ah meesha keliya wax kastoo dekeda ka soo dega halkay marayaan. Waxaan leeyahay qof kasta oo wax haysta ha ka faa'iidaysta degmada. Calina waxaan ka rajaynayaa maanta waa qaybtii cusbayd, berrina qaybtii fooq ahayd baad arki doontaan isagoo ka taagay halkan, waayo rajada aynu degmada ka qabno, dalkeenna ka qabno, fursadaha aynu haysanno, meesha Ilaahay nagu abuuray ayaa keenaysa inaynu dhadhaminno macaankeeda. Aada iyo aad baa ayaa u mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay. Calina waxaan leeyahay kun jeer baad mahadsan tahay. Degmada waxbuu ku soo kordhiyey, hiil iyo hooba waa inala garab taagay, odayaashaanu ku xisaabtanno ayuu ka mid yahay. Ee haddaanu ugu horreyn ka koowaad, haddana waa ka labaad. Maanta markay wax yimaadaan degmada, wixii wax ka helo unbaa waxgeliya. Markaa inuu hormood u noqday waa uga mahad celinayaa, ha lagu daydaan leeyahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabadiina waxaa xadhigga laga jaray casriyeynta cusub ee lagu sameeyey hoteelkii Dhalaaliye ee magaalada Abdaal ee degmada Mandheera. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka hoteelka Dhalaaliye waxay munaasabad casho sharafa u qabteen kooxdii ku guulaystay koobka Rabadaanta ee kubadda cagta ee degmada Mandheera, kooxdaasoo noqotay iskuulka Dabalweyne. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Abdaal.